Soo dhawaada kheyr. Ciyaaryahan geli doonaa. Waxaan qiimeyn doonaa bal kooxaha sida ay u kala badiyeen iyo xidigaha lala kala wareegayo. Xalay Manchester United iyo waxaa ciyaaray Arsenal, ciyaar la yaab leh oo nooceeda aan arkin, iyo suuqa kala iibsiga ayaan markaasi soo qaadan doonaa. Dhaawacyo soo gaaray Manchester United ayadana waan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena. Barnaamij Grey Sport meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xalay Manchester United iyo waxaa ciyaaray Arsenal kulamadii Friday League oo Mareykanka. Sidaas daraadeed Arsenal gool ayaa lagu hormaray, waxayna ku bedeleen labo. 90-ka daqiiqana wax ku dhamaatay 2-0. Layaab waxay marka noqotay in ciyaartii ay sidaas ahayd in markaasi dadku ay yidhahdaan haddana in lagu celiyo waa rigoorooyin, rigoorooyin in laisku celiyo waa ciyaar 2-1 lagu badiyo, haddana rigoorooyin laisugu celina. Maaragtay, rigoorooyinkii bal markii lagu celiyo oo Manchester United labi rigoorooyinka ku badisay 4-3, haddana halkaas waxaa leeyahay Manchester Arsenal laba dhibic ay qaadatay, Arsenal laba dhibic, goolkan dhibcaa la xisaabina. Marka ciyaartaas la yaab kale xalay halkaas ka dhacday, marna Manchester badisay, marna Arsenal. Manchester United waxay la saxiixataa leeyahay xidigeedii saddexaad ee heshiis afka la gaartay Bayern Munich. Xidigaasina waxaa leeyahay waa Mazraoui oo ninka u ciyaara Bayern Munich difaaca kaga ciyaaro, waxaana lagu bedeli doonaa Aaron Wan-Bissaka oo ka tagayo naadiga markaas maxaa la yihahdaa Manchester United, sida wararku ay sheegayaan. Liverpool waxay dejisay qorshe ay kula soo wareegayso Anthony Gordon oo ayagu markaasi ay rabaan inay kusoo diraan markaasi kooxdooda. Waxay leeyihin waa ninka Newcastle u ciyaaro, waxayna leeyihin ninkan muhiim ayuu noo yahay. Si kale markaan fiirino 10-ka saxiix ee markaas ugu qaalisan taariikhda Premier League ayadana waa lasoo bandhigay, waa idin dul mari doonaa. 10-kaas saxiix waxaa ugu horeeyo ninka la yihahdo Enzo Fernandez oo 121 milyan ee Chelsea kala soo baxday, Grealish oo Man City 117 milyan iyo dhibic 5 ay kala baxday, Declan Rice oo Arsenal 116 milyan dhibic 6 kala baxday. Xidigo badan oo qaaliya meesha ka buuxa: Caicedo oo Chelsea 116 milyan kala soo baxday, Lukaku oo Chelsea 113 milyan kala soo baxday, Paul Pogba oo Man United 105 milyan kala soo baxday, Antony oo Man United 95 milyan kala soo baxday, ninka la yihahdo Gvardiol oo 90 milyan kala soo baxday nimanka la yihahdo Man City oo asagu daafaca, Harry Maguire 87 milyan wax kala baxday Man United, Sanchona 85 milyan wax kala baxday Man United. Marka xidigo badan oo markaas lacag qaali ah lagu soo gataa jiro, haddana sidii loo malaynaya aan noqonin. Waxaa ku fiicnayd xidigaas in Carabta lagu wareejiyo, ayaga lacag fara badan bixiyaan inta badan. Marka suuqa saas uu weli markaa u shidan yahay oo haddana xidiga lala kala wareegaya. Manchester heshiiska afka waxay la gaartay xidigaas leeyahay Matthijs de Ligt waa ku xigaa. Manchester double sign inay sameysay rabtaa, waxayna u badan tahay inay markaas sameyn doonto usbuucan. Waxaan kor maraynaa bal suuqa kala iibsiga ee dalabka Manchester United ee markaas ahaa in Jarrad Branthwaite ay kala soo wareegtay Everton ayaa laga yaabaa inay caawisay, iyadoo Toffeesku ay ku dhow yihiin inay soo xergeliso Jack O'Brien oo markaas kala soo wareegayaan Lyon. Hadday xidigaas helaan, waxay iibin doonaana leeyahay Branthwaite, Everton way iska iibin doontaa. Tababaraha Liverpool Arne Slot wuxuu markaas isha ku hayaa leeyahay in daafaca kooxdiisa kusoo daro xidig daafaca Juventus ninka lagu magacaabo Bremer oo markaasi nin muhiim ah inay kusoo daro xagaagan ayaa la rajeynayaa, si xidigaasi markaasi reer Brazil oo qandaraas ilaa 2028-ka kula jiro kooxda reer Talyaani. Haddana waxaa laleeyahay isbedel ayaa markaasi dhici karo. Kalvin Phillips ayaa lagu wargeliyey Man City inuu markaasi doonayo inuu si joogtaa uga tago kooxda Premier League, markaasi inuu wuxuuna doonaya inuu u ciyaaro Everton ama Aston Villa midkood, wuxuuna doonaya in amaah lagu siiyo haddaan la iibinayn. Barcelona waxay tartan adag kala kulmaysaa laleeyahay in markaasi ay la soo wareegto xidig ay PSG ay dooneyso saxiixiisa. Xidigaasina waa Nico Williams, kaasoo markaasi laleeyahay Barcelona iyada ayaa markaasi rabta inay la wareegto. Athletic Club ayaana xidigaas haysato. PSG waxay ku dhowdaa leeyahay Benfica in heshiis buux kala gaarto xidiga reer Portugal ee markaasi Joao Neves la yihahdo, kaasoo qarka u saaray inuu heshiis markaas 5 sana ah u saxiixo kooxda haysato horyaalka Faransiiska ee PSG. Arsenal waxaa laga yaabaa leeyahay inay markaasi bartilmaameedsato xidiga reer Argentine ee markaasi Ezequiel Fernandez la yihahdo, si uu noqdo tababaraha Thomas Partey inuu u bedelo qadka dhexe. Kaasi rajeynayaan Arsenal in ninkaas uu u bedelo ayayna rabaan. Marka Riccardo Calafiori waxaa leeyahay wuxuu u duulay London isagoo markaas kusii dhawaanaya inuu markaa u wareego Gunners-ka. Isla wararkaasna waxay sheegayaan inuu haddaba kasii duulo London oo usii duulay America, kuna biiri doono naadigiisa cusub ee Arsenal. Waxaa la leeyahay heshiis rasmi ay kala gaareen Bologna oo markaasi Arsenal, arrintoodana waa soo gabagabooday. Manchester United waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay la soo saxiixato xidiga reer Spain kuna guuleystay Euro 2024-ga. Ninkaasi waxaa la yidhaha Martin Zubimendi, laakiin heshiiska kasta ayaa noqon doono mid adag, inkastoo lagu burburin karo heshiiskiisa 51 milyan, maadaama uuna doonayn inuu markaasi uu ka tago kooxda Real Sociedad. Heshiiskiisa 151 milyan ayaa lagu burburin karaa. Xidiga markaasi oo kale ee Spain ee Man United isha ku hayso waa xidiga RB Leipzig ee Dani Olmo, laakiin wuxuu door bidayaa inuu ku biiro Barcelona xagaaga.
Man City ayaa doonaysa iyadana in heshiis waqti fog ah ay kula soo saxiixato xidiga, maxaa la yihahda, Jamal Musiala, oo markaas si uu noqdo bedelka mustaqbalka fog ee Kevin De Bruyne. Waxayna leeyihin xidigaas ayaan doonaynaa. Xidiga waxaa leeyahay Bayern Munich ee markaas Alphonso Davies ayaa isagana wax heshiis la gaarin Real Madrid si qaab xor ah ugu wareego sanadka 2025-ka. Wuxuu leeyahay waxaan sugi doonaa inaan si toos ah aan ugu wareego 2025-ka. Gabriel Jesus waxaa leeyahay wuxuu markaas xiiso ka helayaa kooxda ka dhisan Sacuudi Pro League, laakiin Arsenal ma rabto inay iska iibiso xidigaani weeraryahanka reer Brazil, waxaana ammaan ugu qabay Mikel Arteta kulankii xalay ee la ciyaaray Manchester United. Newcastle ayaa markaas kalsooni ku qabtay inay sidoo kale ay markaas sidoo kale joojin doonto horumarka Liverpool ee Anthony Gordon, si markaasi Magpieska ay usii haystaan xidigani ugu yaraan xilli ciyaareed kale. Chelsea ayaa la filaya inay markaas soo gabagabaysa le saxiixa goolhayaha Villarreal Filip Jorgensen isbuucan, iyadoo markaas heshiiska haatanba uu dhow yahay, meel wanaagsan oo maraya, ugu dambeynna laga yaabo in lagu kala baxo. Waa mahadsantihiin. Gooni Sport, share gareeya wixii akhbaar kusoo kordhay ciyaaraha halkan ay ka daawan doontaa. Intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.